Waxaa layna ka doonayaa dadkeenna muslimiinta ah dunuubta xaggeenna ka dhacaysaa inaynu ka tooba keenno. Haddaba dembigu inuu dhacayaahu waa wax meeshii ku jira, ma aynu dhowrsanin sidii layna ka doonaya kuma soconno. Dhibaatada haddaba dawadeedii waxay noqotay inaynu rabbigeenna u soo laabanno. Kolka la toobo keenayana shuruud dhowra ayaa layska doonayaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay bani aadamka dhammu inay gefayaan, laakiin inta gefta oo gef ka dhaco waxaa ugu khayroon buu yidhi nabigeennu kuwa soo laabta oo rabbigooda u tooba keena. Waxaa laysla garanayaa dunuubta dhibaatadeeda inay ka mid tahay qof ina ka mida nimco uu bergii hore haystay inaanu waayin ayaa la og yahay, dembi asagu la yimid sababtii inuu ku waayo moogiye. Wax dhibaataana inaanay qofna ku dhicin ayaa la garanayaa, asagu dunuub ou la yimid inay dhibaatadaas ugu timaad moogiye. Haddaba inaynu dunuubta faraha kala baxno ayaa layna ka doonayaa, weliba bil Ramadaan ee aada u sharaf badan, Ilaahayna dadka taa'ibiinta ah toobadooda aqbalo ayaynu ku jirnaa. Weliba tobankii dambe oo cashrul awaakhirka ahayd ee fadliga dheeraadkaa lahayd ayaynu ku jirnaa. Inaynu rabbigeenna u soo laabanno oo aynu tooba keenno ayaa danteennii ay tahay. Arrinta ayada ah oo toobada iyo fadligeeda ah ayaynu galabta idiin soo jeedinaynaa, waxaana ina kala hadlayaa Sheekh Muuse Ismaaciil.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, alle iyo nabi kuu rumeeyeenow, tuubuu towba keena, ilallaahi ilaahay u towba keena, towbatan towba keena, nasuuxan run ah towba keena. Rabbi wuxuu ku sugan yahay inuu idinka gudo, idinka tirtiro xaggiinna sayi'aadkii iyo dembiyaalkiinnii, idin geliyo jannooyin ay dureerto daaraheeda iyo geesheeda hoosteeda ay webiyaal socdaan, inuu idin geliyo ayuu rabbi mudan yahay. Rabbi u tooba keena, dembiyaalkii aad rabbi ka gasheen uga tooba keena, kii khalqiga aad ka gasheen rabbi u soo noqda oo rabbi u tooba keena. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaal: yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi fa innii atuubu ila fi lyowmi ilayhi maata mara. Rawaahu Muslim wa Tirmidi. Ibni Cumar waxaa laga wariyey, Allah ka raalli ahaaday isagii abihiba, rasuulka wuxuu ka wariyey salawaatullaahi caleyh wasalaam, rasuulku inuu yidhi: dadow tooba keena, alla u tooba keena, dembiyaalkii ka tooba keena. Anigu waan tooba keenayaa maalintii 70 in ka badan baan tooba keenayaa baa riwaayad ahayd, ama waxaan tooba keenayaa 100 koor maalintiiba ilaahay u tooba keenaa, rabbi u tooba keena buu yidhi. Xadiidkaa waxaa weriyey Muslim iyo Tirmidi baa weriyey. Marka haddaba Mustafihi salawaatullaahi caleyhi wasalaam, khayru khalqillaahi, ilaahay khalqigiisa kii u khayroonaa, macsuumka ahaa, markuu rabbi u tooba keenayo 70 in ka badan, 100 goor intuu rabbi u tooba keenayo, markay inagii oon macsuum ahayn, inagii oo gefayna, inagii oo had iyo koraale dembi inaga dhacayo, inagii oo gef inaga dhacayo, kolka yay inagu xaq inagu tahay, waajib inagu tahay inaan tooba keenno wakhti walba, inaan tooba keenno intaa rasuulku uu tooba keenay in ka badan iyo in leg inaan wakhti walba tooba keenno inaga xaq inagu tahay. Culimmadu waxay yidhaheen toobadu waajib weeye bay yidhaheen. Qaala alculamaa atawba waajiba min kulli dembi. In towbadu waajib weeye, dembi kasta in laga towbo keeno waa shay waajiba weeye, ruuxaa la yimid bay waajib ku tahay. Marka dembiyaalkii ama macsiyadii laba qaybood ayay noqonayaan: macsiyo ka dhaxaysa addoonka iyo rabbigii ka dhaxaysa, iyo macsiyo addoonka iyo khalqigiisa ka dhaxaysa ayay noqonayaan. Haddii ay tahay macsiyada iyo dembigaa ogolay tuu rabbigii iyo isaga ka dhaxaysa hadday tahay, oon ku tacalluqin aadamiga xuquuqdiisa waxba aan kaga tacalluqin hadday tahay, waxay leedahay towbakeenkaasi halaasa shuruud, saddex shardi ayay leedahay. Hadday isaga iyo rabbi wax ka dhexeeyo oo keliya ay tahay, waxay leedahay towbakeenkaas shuruudeedu waxaa weeye saddex shardi bay leedahay. Midda hore waxaa weeye inuu ka fuqo, ka go'o canilmacsiya. Macsiyadii waa inuu ka fuqo oo ka faraxasho, kala baxa, faraha kala baxa weeye. Waa shardiga u horreeye ee laga doonayo ee toobadu ay ku ansaxayso weeye. Ka labaad waxaa weeye inuu qoomamoodo, an yandima calaa ficlihaa, falitaankeedii inuu ka qoomamoodo, farta dhexda ka qaniino, ka nidaamoodo, ka xusniyo falitaankii uu falay iyo wixii uu sameeyey, Saa uga qoomamoodo oo ka madoobaado oo farta dhexda ka qaniino waa shardigii labaad weeye. Shardiga saddexaad waxaa weeye inuu go'aan gaadho kama dambaysa, inuuna weligii dib ugu noqonin, inaan laga helin, lagu arkin dembigaa isagaa iyo wax lamida, inaan lagu arkin, go'aan kama dambaysa inuu gaadho. Saddexdaa shardi marka la helo ayaa waxay noqonaysaa towbadii tooba la aqbalayo oo shuruuddeedii oofsatay ayay noqonaysaa. Shuruuddeedii markaa haddayna oofsanin oo wax ka dhinto ay ka dhiman yihiin lama aqbalayo. Waxaa shardi u ah saddexdaa shardi baa shardi u ah in ay saddexduba ay la helo, saddexdaa shardi la helo. Haddii ayse tahay dembiga uu ka tooba keenaya ama cisyaanka uu ka tooba keenaya, hadduu yahay ku tacalluqo aadami uu ku tacalluqo xuquuqul aadami ku tacalluqo hadduu yahay, isagana shuruudiisu afar weeye. Afartu waxaa weeyaan saddexdii aan soo sheegnay ee midda hore ay ahayd inuu ka faraxasho uu faraha kala baxo macsiyadii iyo dembigii. Ta labaadna ahayd inuu ka qoomamoodo, farta dhexda ka qaniina falitaankeedii. Ta saddexaadna ahayd inuunan goosto, inuuna weligii dib ugu noqonin, go'aan kama dambays inuu gaadho. Ta afraad ee isaga tan ku soo birsay waxaa weeye inuu iska ka beri noqdo ninkii xaqa ku lahaa, inuu beri yeelo, uu yidhaahdo iga beriyeel xuquuqdii iyo xaqii aan adigu lahay, iga beriyeel dembigii waxaan kaa galay, iga beriyeel. Haddii uu wuxuu maal yahay oo waxa uu ka galay dembi uu ka galay maal hadduu yahay iyo wax lamida, waa inuu u celiyo, uu yidhaha maalkaagii waa kan, iga qabso maalkaagii. Hadduu yahay xadulqadaf, oo xadulqadaf wuxuunan ahayn uu ku sheego nin macsuuma, ruux macsuumahoo dahiran oo dhowrsoon yaa wuxuunan ahayn uu ku sheegay iyo wax lamida, waa inuu ismakaniyo, uu yidhaahdo iga oofso xaddii qadafka, iga oofso 80kii rajmiga, jadalka iga oofso inuu yidhaahdo weeye. Ama uu ka dalbo cafi, uu yidhaahdo xaddaas yaan kaa galay xaggaaga i cafi oo isaamax. Hadduu yahay xan, hadduu yahay uu xamanayo oo waxaana uu ku sheegay uu yahay, waa inuu isagana ka xalaashado, uu yidhaahdo waan ku xantaye ii xalaali, waa inuu yidhahdo. Marka waxaa waajiba dembiga in laga toobo keenaa, waa waajib weeye. Wayajibu an yatuuba min jamiici dunuub, dembiyaalka dhammaantood in laga tooba keeno shay waajiba weeye. Haddiise badh uu ka tooba keeno, cinda ahlilxaqi waxay leeyihiin way ansaxaysaa. Badh hadduu ka tooba keeno dembigii, cinda ahlilxaq waxay leeyihiin way ansaxaysaa, dembigaasi wuu ka ansaxayaa toobada badh uu ka tooba keenay. Waxaana baaqi ku ahaanaya wixii ku hadhay ee dembiyaalkii kale ahaa ayaa baaqi ku ahaanaya, oo isagana wax inuu lagu leeyahay weeye oo dushiis ahaanaya weeye. Taas waxaa loo keenay dalaa'il badan baa haddaba loo keenay towbadaas iyo waajibnimadeeda. Dalaa'il badan baa xagga kitaabka Ilaahay looga keenay, sunnaha rasuulka dalaa'il baa looga keenay, ijmaac alumma, ummadda ijmaaceeda dalaa'il badan baa looga keenay calaa wujuubi towba, towbada aqbali wajuubnimadeeda dalaa'il badan ayaa laga keenay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Towba keena buu Ilaahay yidhi. Tuubuu, towba keena, ilallaahi, Ilaahay u tooba keena, Ilaahay u soo noqda. Kolleyba idinkoo Ilaahay u soo noqonaya, idinkoo Ilaahay kolleyba ma'milkii ma'aalkiinu u ahaanayo, marjiciinu u ahaanayo, idinka oo dembaabsan, idinka oo dembi xambaarsan, idinka oo gaf xambaarsan intaad u soo noqon lahaydeen, Rabbi u soo noqda idinka oo dahiran, idinka oo tooba keenay, Rabbi u soo noqda. Dhammaan saad u dhantihiin muuminiin tahay, waxaad ku sugan tihiin inaad aflaxdaan, liibaantaan. Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay waa jecel yahay kuwa toobakeenka badan, Rabbi waa jecel yahay, wuu sawaabinayaa, wuu ajri siinayaa, wuu abaalgud siinayaa, wuu dahirayaa, wuu ka tirtirayaa dembiyaalkoodii. Kuwa dahiranna waa jecel yahay, de dembi ka dahiran ee towbo keenay ee Rabbi u soo noqday, Rabbi waa jecel yahay kuwaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, humma tuubuu ilayhi, u tooba keena haddana Rabbi intaad dembi dhaaf weydiistaan u soo noqda. Ilaahu dembigii aan galay ee hore iga dhaaf, towbaana kugu soo noqday, inaanu ku noqonin oona yeelin, u tooba keena. Can Anas radia allaahu canhu waxaa la wariyey can Nebi sala allahu calay wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi: aadamigu waa gefayaal buu yidhi, kullu bini aadam khuda'a weeye, kuwii gefe weeye. Kuwa u khayroonna waxaa weeye kuwaa gefaya tawaabinta, kuwa tooba keenaya Ilaah u soo noqonaya ayaa u khayroon. Tirmidi iyo Axmed iyo Xaakim baa weriyey xadiidkaas.
Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaal: qaala Allahu tacaala, qaala Allahu ashaddu farxan bitowbati cabdihi xiina yatuubu ilayh min axadikum kaana calaa raaxilatihi biardi falaatin fafalata minhu calayha tacaamu wa sharaabu faayasa minha faataa ilaa shajara. Xadiis halkan dheer ayuu Anas rasuulka ka weriyey salawaatullaahi caleyhi wasalaam. Inagaa waxaa laynaga dhaadhicinayaa, masal baa laynagu siinayaa, waa laynoo sharxayaa Ilaahay toobakeenka siduu u jecel yahay, toobakeenka siduu Rabbi u rabo ayaa laynaga dhaadhicinaya, rasuulka inaga dhaadhicinaya salawatullahi caleyhi wasalaam. Wuxuu yidhi Ilaahay wuu ka farax badan yahay, ashaddu farxan, ka farax badan weeye Rabbi, waa afcalu tafdiil weeye. Toobada addoonkiisa yuu ugu farax badan weeye. Wakhtiga uu toobo keeno, uu Rabbi u soo noqdo, wuxuu ka farax badan yahay midkiin oo ahaaday neef gaadiida uu fuushanaa ama hashiisii ahaaday ardo cidlo ah fuushanaa, ay hashii ka luntay, hashiina u saarayd jiscinkiisii iyo tacaamkiisii iyo cabbitaankiisii u saaraa. Markaa hashii deedna uu dhan walba u rooray, uu doonay midig u booday, uu bidix u doonay u booday, uu deedna hashii uu ka qustay waayey. Waxaa weeye macnuhu Ilaahay baa ka jacayl badan faraxa addoonkiisa, aada uga jacayl badan yahay. Bal maxaad misal samaysaan adigii oo neef rartay, awr iyo hal miskad aad rartide, aad ku raratay raashin ku raratay, aad cabbitaan ku raratay, jiscin ahaan iyo sahay ahaan aad u rartay, markaa bilaha fog aad u safartay, markaad meel laba dhaxaada aad joogtid ay hashii iyo alaabtii saarayd ay kaa luntay. Haddii aad meeshii hore aad ku socotay u socotid, nafi ku gaadhsiin mayso. Haddaad meeshaad ka tagtay ku soo noqotidna, jiscin la'aan nafi ku gaadhsiin mayso. Markaasuu midig iyo bidix u orday oo hashii xaggu u doonay oo xaggu u doonay oo waa raadiyey, waa waayey. Markuu hashii iyo raashinkii ka quustay ayuu naftiisiina ka quustay. Markaasuu yimid geed hoostii, hadhkii geedkiibu iska jiibsaday. Markaasu wuxuu isagu kolkaa naftiisiibu ka quustayoo kolleyba dee naftu way kaa bixiye, harkan ha kaaga baxda weeye. Indhaha markuu iskeliyey ayuu indhihii kala qaaday, kor wuxuu u eegay hashii iyo raashinkii ku rarnaa oo dul taagan iyadoo raashinkeedii wato. Bal haddaba siduu ninkaas u farxayaa, sidee buu ninkaasi farxiisu ahaanayaa? Hashii kolkuu indhaha u kala qaaday, hashii oo dul taagan markuu arkay, raashinkii iyo biyihiina u saaran yihiin, farxiisu say ahaanayaa? Faraxaas waxaa weeyaan Allah ka farax badanaya ninkaasi faraxuu farxayo addoonka toobadiisa uu toobo keenayo, Allah ka farax badan. Markaa faraxii adaygiisii min ashadil faraxi wuxuu yidhi: allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Wuu gafay ninkaasi, farax daraaddii buu la gafay. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, adigu addoonkaygii baa tahay, aniguna rabbigaag baan ahay. Wuxuu u gafay waxaa weeye mishidasi farax buu gafay. Waa wuxuu u gafay waxaa weeye faraxa ka batay ayuu u gafay. Rawaahu sheekhaan baa weriyey iyo wa Tirmidi baa xadiidkaana weriyey. Ilaahay wuxuu yidhi: walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aata xataa idaa xadara axaduhu lmowt. Towbadu ma aha kuwa iska camal falayaan, dembiyaalka iska falayaan, iska samaynayaan, iska dabaalanayaan, iska tumanayaan ilaa uu wakhtigu ku soo xaadiray oo mowdku u yimaado, kuwaas odhanayaan hadda aan tooba keenin odhanayaan. Iyo kuwa ku dhintay gaalnimo ku dhimanaya ma aha kuwa toobada loo sheegaya, ma aha kuwa labadaa. Ilaahay wuxuu sheegay inuu u diyaariyey cadaab kulul, inuu u diyaariyey buu sheegay. Towbadu waxay macaan tahay markaad yar tahay, markaad xoogga leedahay, markaad caafimaadka qabto, markaad dhallinyarada tahay, inaad cibaadada Ilaahay ku barbaartid, inaad cibaadada Ilaahay u soo noqotid, inaad Rabbi u towbo keentid. Markaasay macaan tahay, markaasay ayay farax leedahay, markaasaa la sii jecel yahay oy wanaagsan tahay. Can Abi Muusa Alashcariy waxaa lagu yidhi radia allaahu canhu, can inabi wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama qaal wuxuu yidhi: ina Allaha yabsudu yadahu bileyli liyatuuba musii'u nahaar wa yabsudu yadahu binahaari liyatuuba musii'u leyli min maqribiha. Ilaahay wuxuu soo fidinayaa, gacantiisuu fidinayaa buu yidhi, amarkiisa ayuu fidinayaa, habeenkiibuu soo fidinayaa inuu towbo keeno kii maalinta dambaabay ee maanta soo dambaabay, caawa Rabbi inuu soo noqdo u toobo keeno usoo fidinayaa. Amarkiisii buu soo fidinayaa maalintii inuu toobo keeno kii xalay dambaabay ayuu usoo fidinayaa, ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso meeshay u dhacday ay ka soo baxayso. Sidaasuu amarka Ilaahay u furaanayaa, sidaasuu baabka towbada ee Rabbi u furaanaysaa. Baab wax ka weyn ayaan marra la oodeynin ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo meesha ay hadda u dhacday ay ka soo baxdo ayaan la oodeynin.
Markaa towbada Ilaahay ha loo degdego. Towbada Ilaahay sidaa ayay inoogu furan tahay. Wa can ibni Cumar radia allaahu canhuma can nabiyi sala allahu calayh wasalama qaal: ina Allaha yaqbalu towbata alcabd maa lam yuqirqir. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullaahi caleyh wasalaam, Ilaahay toobada wuu aqbalayaa, addoonka Rabbi toobadiisa wuu aqbalayaa intaan xuurtu dhawaaqin een qarqarsadu ayna qabanin, intaan Rabbi toobadii uu ka aqbalaya. Tirmidi iyo Axmed iyo Xaakim baa xadiiskaa wariyey. Kolka waxaa waad garanaysaa kolkaad caafimaadka qabto inay fiican tahay, markaad xoogga leedahay inay fiican tahay, kolkaa inay tahay marka toobada la rabaa inay saa tahay waad garanaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuu dhaafayaa. Ilaahay wuxuuna dhaafaynin in loo shariig yeelo, wixii ka soo haray shariigyeelkaa Rabbi wuu dhaafayaa. Ina Allaha laa yakfiru an yushrika bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wax aan gaalnimo ahayn, gaalnimo umuuna Rabbi dhaafaynin, wixii kale Rabbi hadduu doono wuu dhaafayaa, ninkuu doono ayuu ka dhaafayaa. Ilaahay ninkii u shariig yeelaa isagu kaasi waa ku iftaro la yimid, been abuurs la yimid, dembi buu gursaday, dembi weyn ayuu qaaday. Waa dembi dembiga ugu weyn gaalnimo weeye oo cadimo weeye. Kaa waxaa weeye Allahaynaga taa haynaga ilaaliyo. Marka waxaa weeye Ilaahay in loo toobo keeno, Rabbi inaan u soo noqonno. Ilaahay wuxuu yidhi: wahwa Ilaahay alladii macbuud weeye yaqbalu aqbalaya attawbata, towbada aqbalaya, can cibaadihi addoommadiisu ka aqbalaya. Addoommadiisa towbo keena, u soo noqda, Rabbi wuu ka dahiraya, wuu ka tooba aqbalayaa. Ramxadiisu waa badan tahay, Rabbi waa fidsan tahay raxmadiisu. Wa yacfuu can isayi'aati, waa ka dhaafayaa dembiyaalkiina, waa ka saamaxayaa Rabbi, waa ka cafiyayaa. Wa yaclamu, Rabbi wuxuu og yahay maa tafcaluuna, waxaad falaysaan ayuu Rabbi og yahay oo la socdaa. Marka aayaddan aakhirkeeda maa tafcaluun waxaa ku jira wacdi iyo waciid ayaa ku wada jira, wacdi iyo waciid ayaa ku jira. Waxa weeye markay wacdiga tahay wanaagga aad samaynaysaan, amarka Ilaahay aad raacdeen, khayrka aad samaynaysaan, salaadda aad tukanaysaan, soonka aad soomaysaan, masaakiinta aad wax siinaysaan, sadaqada aad la baxaysaan, tadawuca, Rabbi waa idin og yahay, wuu idinka jazayn, wuu idin abaalin, khayr buu Rabbi ka weyn ayuu idinku jazaynayaa. Wacdigaasaa ku jira. Waciid baa ku jiro oo Rabbi diiddada aad diiddeen, xaqa aad ka hor tagteen, Ramadaanka aad iska cunaysaan ee aydan u aabayeeynin, ama amuurka Ilaahay aydaan qaadanin, manhiyaadka aydan ka nahyoomin, Rabbi waa og yahay, waa la socdaa. Kama fakanaysaan Rabbi, marka kama fakanaysaan ciqaabtiisa, Rabbi kama fakanaysaan, waa idin ciqaabaya. Sidii xadiis qudsi macaniisu ahaa, kuwa iska cunaya ee Ramadaanka isagoo haddaba si dhammaadba ah iska cunaya, kullu laxmin nabata min alxaaraam annaaru awlaa bih. Hilib kasta oo ku dhasha xaaraam ku dhasha, cunto xaaraana ku dhasha, cunto booliya ku dhasha, Ramadaanka la cunaya waa xaaraan weeye cuntadiisu, waa wax cunto xaaraana weeye, kuma banaana adigii oo caafimaad qaba, adiga oon cudurdaar aan lahayn inaad iska cuntid, xaaraan bay kaa tahay. Hilibka ku dhasha kaas oo dhan naarta ayaa xaq ku ah inay goyso, inay cunto naarta ayaa xaq ku ah oo taas awlo ku ah. Qaalat alxukamaa, xukamadu waxay tidhaheen: man rasaqa allaahu, Ilaahay ninkuu ku arsaaqo arbacan afar, lam yaxrim allaahu arbacan, Ilaahay kama hoojiyo afar, kama hoojiyo afar. Ninkii Ilaahay ku arsaaqo afar, Ilaahay kama hoojiyo. Ilaahay ninkuu ku arsaaqo duco iyo baryo, Ilaahay baryado. Ducada waxaa weeye waa mukhul cibaada weeye, waa dhuuxii waxaa weeye cibaadada weeye. Ninkii Rabbi baryadiisa Alla ku arsaaqo, kolkaa hadduu kolba ruuxu wax baryanayo, Ilaahay baryanu yahay, waxaa halkaa ka muuqata addoonnimadiisu inay muuqato, inuu is-og yahay addoonnimadiisa, cajzigiisa, laa xawlo la'aantiisa, quwad la'aantiisa ayuu is-og yahay. Rabbi inuu leeyahay wax walba kara ayuu og yahay, taa ayuu baryanaya. Ilaahay addaba kama hoojiyo ijaabada, kama hoojiyo. Lam yaxrim illaahu alijaaba, Ilaahay ijaabada ka hoojin maayo. Marba hadduu Rabbigii baryanayo, Rabbigii weydiisanayo, khayraad iyo tooba iyo dembi dhaaf weydiisanayo, Rabbi ijaabada ka hoojin maayo, Rabbi wuu ajiibayaa. Biqowlihi tacaala: adcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu yidhi: i weydiista aan idin ajiibe, i baryada aan idin aqbale eh. Marka hadduu addoonkii kol Rabbigiisaa uu baryanayo, Rabbigii hadduu weydiisanayo, halkaa waxaa ka cad addoonnimadiisa ayuu caddaystay. Addoonnimadiisa Rabbi, rabbinimo jooginkiisa wuu ictiraafay, Rabbi wujuudkiisa wuu ogaaday. Markaa Rabbi i weydiisa aan idin ajiibe buu yidhi, saasaa Ilaahay u ajiibaya, wuu aqbalaya. Kii Ilaahay ku arsaaqay istikfaar oo hadalkiisu wuxuu u badan yahay Astakfirullah, astakfirullah ayuu u badan yahay. Ilaahay kama hoojinayo makfirada, kama hoojinayo. Haddii uu kol Ilaahay ku arsaaqay istikfaar un hadalkiisa astakfirullah u badan tahay, lam yaxrum illaahu almakfira, Ilaahay ka hoojin maayo dhaafinta, ka hoojin maayo. Liqowlihi tacaala innahu kaana kafaara, Rabbi wuxuu ahaaday kii dhaafis badan ayuu ahaaday, kii dhaafid badan buu ahaaday. Ninkii Ilaahay ku arsaaqo shukriga iyo mahadda, ninkii Alla ku arsaaqo ee nicmooyinkiisa wuxuu siiyo Ilaahay ku mahadinayo, caafimaadka uu siiyo, cimriga uu siiyo, cuudka uu siiyo, carruurta uu siiyo, wax alla wuxuu siiyo ninka Ilaahay ku mahadinaya ee ku shukrinaya, wax yar iyo wax weyn ninka Alla ku mahadinaya, Ilaahay ka hoojin maayo inuu u siyaadiyo, inuu u kordhiyo, inuu u badiyo, Ilaahay ka hoojin maayo. Liqowlihi tacaalaa lain shakartum la asiidannakum. Ilaahay wuxuu yidhi wallaahi haddaad shukridaan, nimcadayda mahadisaan, xamdidaan, waan idiin siyaadinayaa Rab, waan idiin badinayaa, waan idiin kordhinayaa. Marka ninkii Ilaahay shukrigiisa uu ku arsaaqo waa inuu ahaado Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday inuu u siyaadinayo. Kolka wax yar haddii waxaa layidhi lagu siiyo oo nimco yarba lagu siiyo, ha eegin nimcada yaraanteeda, ha eegin, waxaad eegtaa ka ku siiyey weynankiisa. Haddii dembi yar aad dembaabtid, ha eegin dembiga yaridiisa, horanin dembigani wuu yar yahay, ee waxaad eegtaa kaad ku dembaawday, kaad ku cusyaan fashay, kaad khilaaftay weynankiisa iyo ciqaabtiisa, kaas eeg. Kii lagu arsaaqo towba lagu arsaaqo, oo maxalushaahidkeedu maanta dersiyeenuba uu towba ahaa, kii towba lagu arsaaqo ee tubnaa ilallaahi daahiran wa baatinan Ilaahay ku arsaaqo, Ilaahay kama hoojinayo qabuul inuu aqbalo. Lam yaxrum illaahu alqabuula, Ilaahay inuu towbadii ka aqbalo Rabbi kama hoojinayo, Rabbi wuu ka aqbalayaa towbadii. Waa holkaa inaan towbo keenno sidaasaa waajib laynooga yeelay. Waa liqowlihi tacaalaa wa huwa aladii kii wey yaqbalu aqbalaya atowbata, toobadu aqbalaya, can cibaadihi addoommadiisa ayuu ka aqbalayaa, wa yacfuu wuu dhaafayaa Rabbi cani sayi'aati, xumaanta ayuu ka dhaafayaa. Kolka Rabbi hadduu yahayba kaa towba aqbalka badan hadduu yahay, haddee maxaa lahaanteenna ah, maxaa inaga mancinaya inaan Rabbi u toobo keenno, inaan Rabbi u soo noqonno, inaan Rabbi rabbinimadiisa inagoo og oon ognahay dad muuminiin oo muslima inaynu nahay? Haddee maan towbadii aan ku dadaallo, wakti laysqabsanayo iyo wakti lagugu imanayo iyo wakti nafta lagaa qibdoonayo ma war baad ka haysaa? Maxaa towbada u dibdhigaynaa haddaba? Ayaynan towbada dibdhigin. Towbadeennu ha ahaato tu joogto ah, ha ahaato tu taagan, ha ahaato. Walidaa qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi salawatullahi alayh wasalaam, ataa'ibu mina dembi kaman laa demba lahu. Ninka ka towba keena dembigii ka towba keena wuxuu ka mid yahay waxaan dembiba lahayn. Haddaaba kol ka towba keena dembigii, dembigana waan soo sheegnay towbada shuruuddeedii layska aqbalayey, shuruudaheedii waan soo akrinay oo waad ogeydeen. Hadday xaqullaahi tahay iyo hadday xaqu aadamiba tahay waxaa laga towba keenayo shuruudaheedii waan soo maray. Marka adoo shuruudaheedii ku ansixinaya, adoo shuruudaheedii soo maray, haddii aad kol towba keentid, rasuulku wuxuu yidhi salawaatullaahi calayhi wasalaam, ninkii dembi ka towba keenaa wuxuu ka mid yahay ku aan dembiba lahayn. Markaa haddiiba dembi kolkaa aan lahayn, de wax taas la dayn karo taad miya. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu nabiy canhu sala allahu alayh wasalam qaal fiima yaxkii can rabbihi caza wajal qaala adnaba cabdun danban faqaala allahuma ikfir lii danbii, faqaala tabaaraka wa tacaala adnaba cabdii danban facalima annahu lahu rabban yakfiru danba wayakudu bidanbi. Xadiidka rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi caleyh wasalaam, xadiis uu Rabbi inooga sheegay ayaa wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi addoonku markuu dembaabo, dembi uu dembaabo ou yidhaahdo Rabbiyow ii dhaaf dembigeygii ii dhaaf, Ilaahay wuxuu yidhaha tabaaraka wa tacaala adnaba cabdii, addoonkaygii waa dembaabay, demban buu dembaabay, fa calima wuxuu ogaaday annahu lahu rabba, inuu leeyahay Rabbi buu ogaaday. Waa dembaabay rabbigii, addoonkaygii waa dembaabay, waa cisyaan sameeyey. Cisyaankii markuu sameeyey uu soo noqday, wuxuu yidhi ilaahu Rabbiyow ii dhaaf buu yidhi. Markaa wuxuu ogaaday inuu Rabbi leeyahay, Rabbiga oo dembiga dhaafa, yakfiru demba, dembiga dhaafa, wa yakudu bidembi, Rabbi dembiyaalka dhaafa, ama dembiyaalka qabta, ku qabta dadka ku qabta oo ku ciqaaba inuu leeyahay ayuu ogaaday. Kaas ayuu yidhi. Haddana markuu ku noqdo uu yidhaahdo sidii oo kale, haddana Ilaahay saas ayuu odhanayaa tabaaraka wa tacaala, waa dembaabay addoonkaygii, wuxuu ogaaday kolkuu yidhi Rabbiyow ii dhaaf inuu Rabbi leeyahay, Rabbiga oo dembiga dhaafa, Ama dembiga qabto oo haddii la toobo keeni waayo ciqaabaya oo qabanaya, kaas ayuu ogaaday. Faqad kafartu lahu, waanu dhaafay buu Rabbi kolkaa yidhaahdaa, waanu dhaafay kolkuu ogaaday. Marka waxaa loo dhaafay, kolka loo dhaafay waa markee? Waa markii uu toobo keeni weeye. Rabbi ikfirlii kolkuu leeyahay waa markuu toobo keenay. Dembigayga Ilaahu ii dhaaf markuu leeyahay waa markuu shuruuddii oofsaday, uu soo noqday. Kolkaa weeye kolkuu Rabbi leeyahay faqad kafartu lahu, waanu dhaafay kolkuu leeyahay Rabbi, markaa weeye shuruuddii markuu oofsaday. Laakiin haddii uuna shuruuddii oofsanin, dembigii isagoo gacmaha kula jira hadduu yidhaahdo Rabbiyow waan dembaabay ii dhaaf, haddana uu ay qalbiga ayna kaga jirine, haddana uu hadda ku noqonayo oo haddana berri odhanayo Rabbiyow ii dhaaf, kaa lama rabo. Taa tooba ma aha. Rabbina kama siyaadsanayo, bucdi mooye, fogaansho isaga iyo raxmaddiisu ka fogaaday mooye kama siyaadsanayo, wax kale uu ka siyaadsanayaa ma uu jiro. Kolkaas waxaa weeye ta la doonayaa, towbada la doonaya waxaa weeye towba nasuuxa ah, sida aayadda Qur-aanka hore aan ku soo akhrinay. Towba run ah ayaa la doonayaa, towba nasuuxa ayaa la doonayaa, towba xaqiiqa ayaa la doonayaa, towba shuruuddeedii wadata ayaa la doonayaa, towba shuruuddeedii oofsatay ayaa la doonayaa. Kolkaas Ilaahay ha inaga dhigo kuwa towbada keena, towba runa kuwa towba keena Allah haynaga dhigo. Allah haynaga dhigo kuwa Ilaahay uu toobada ka aqbala, Ilaahay dembigeedu uu ka dahiro, uu ka maydho, Allah haynaga dhigo.
Sheekh Muuse Ismaaciil si cad buu inuu ku soo jeediyey dunuubta ina ka dhacaysa inaynu ka tooba keennaa inay tahay wax lagama maarmaana. Weliba wakhtigeedii aad loo ammaanay toobada ayaynu ku jirnaa. Waxaa la yidhi Ramadaanka qofka aan loo dhaafin goormaa loo dhaafayaa? Waqti fursad fiicana oo Ilaahay naxariis iyo makfiro iyo naarto layska xoreeyo laga helo ayaa lagu jiraa. Qofkii haddaba aan fursadaa ka faa'iidaysan ee wixii si hore wata, goormaa loo dhaafayaabaa loo jeedaa. Roobku kolka uu da'ayo ayaa biyo laga duugtaa, ee kolka cirku aanu caad lahayn oo aan roob ka jirin waxaad ka duugato ma helaysid. Waxaa la arkaa waqti laga faa'iidaysto ayay leeyihiin, ayadoo mar walbaba toobada layna ka doonayo. Haddaba waqtigeedii caddaanka ahaa in lagu guulaysanayo waa Ramadaanka, waa inaynu towbo keenno. Haddaba towbadana shuruuddeedii waa laynoo sheegay. Waxaase ka mid ah kolka aad xumaan aad samayn jirtay, qofka muslimka ahow, inaad faraha kala baxdo aad doonayso ee si dhaba aad u tooba keento, waxaa lagu daraa toobakeenka shuruuddiisa dadka xidhiirka aad la lahayd oo aad xumaatada markaad samayn jirtay aad saaxiib la ahayd inaad xiriirkooda jarto ayaa la doonayaa. Haddii kale waxay mar kale kuugu sabab noqonayaan xumaatadii aad ka tooba keentay inay madaxa kuu geliyaan. Haddii toobakeenkaagu run yahay, dadka xumaanfalowyaalka ah oo qowl iyo ficilba adiga dhibaatada kuugu sabab ahaa inaad xidhiirkooda goyso ee dad fiican aad la saaxiibto ayaa la doonayaa. Idaa kunta fii nicmatin farcahaa fa ina almacaasi tuziilu annicam wadaawim calayha bishukri alilaah fa ina alilaaha sariicu niqam. Waxaa la yidhi haddii aad nimco haysato oo Ilaahay kuu barwaaqeeyo, nimcadaa waa inaad gaar xoogle ka qabato, waa inaad waardiyeysaa. Haddii aad xumaata la timaad ee aad rabbigaaga ku caasiyowdo, xumaatada aad la timid nimcadii aad haysatay oonbay baabi'inaysaa. Waxaa la yidhi shukri Ilaahay nimcada gaar uga qabo oo ku daa'imi. Haddii shukriga laga tago, Ilaahay niqmadiisa iyo baaskiisa iyo dhibaatadiisu way soo degdegtaa. Inaynu xumaatooyinka faraha ka laabanno ayaa layna ka doonayaa. Dunuubta ina ka dhacaysa dembina waa inaynaan yaraysan, dembi yar iyo mid weynba intaba waa inaynu ka dheeraanno. Waatan la yidhaah dunuubta oo dhan faraha kala bax, middeeda yar iyo middeeda weyn, sidaa ayaa Rabbi ka cabsasho ah. Waxaad weliba samaysaabaa la yidhi qof meel qodax leh iyo dhalooyin iyo masaamiiru ay ka buuxdo ku socdo sidiisoo kale inaad u socotaabaa la doonayaa. Qofka halkaa aynu sheegnay marayaa wou taagsadaa, dharka ayuu urursadaa, indhaha ayuu sidaa ugu taagaa halkuu cagta dhigayo, asagoo uga dan leh inaanu meeshaa dhibaato kala kulmin, inaan qoduxumudin, inaan dhalo jarin ayuu uga jeedaa. Sidaasoo kale ayaa la doonayaa inaad uga taagsato qof walbo ina ka mid ahow oo aynu uga dheeraanno dunuubta iyo dhibaatada ay keenayso. Waxaa la yidhi marnaba ha xaqirin baa la yidhi dunuub aad samaynayso oo.
Oo inay yar tahay ha u malayn. Ina aljibaala min alxasaa, dhagaxda iyo buuraha waaweynuba markii hore dhagax yaryar iyo quruurux yaryara ayay ka samaysmeen. Dembi aad samaynayso yaanow kula yaraan baa loo jeedaa. Waxaasu kolka ay biiraan dhibaatooyin fara badan inay dhaliyaan ee adiga isku soo kaa rogta ayaa dhacaysa. Haddaba kolka aynu dunuub samayno oo aanu tooba keeni weyno, waxaa la hubaa inay khayr fara badan oo aynu haysannay dunuubtaasu inay rarto ay u sabab noqonayso. Waxaynu ku talagelaynaa nimco Ilaah ina siiyey inaan layna ka qaadanayn oo Rabbi aanu ina ka wareejinayn haddaynaan dunuub iyo dhibaato la imaan. Xagga Rabbina inaynu cadaalad ka malaysanayno iyo naxariis ayaa la og yahay, oo Ilaahay cidna dhibaato u geysan maayo oo xaggiisa niqmo iyo dhibaato inoo ka imaan mayso haddaynan xaggeenna dhibaato iyo dunuub aynaan la imaan. Iminkana dhegaystayaal, maadaama ay bishii sii socoto oo ay dhammaad tahay, inaynu si wanaagsan u wadaacno oo aynu u sagootinno ayaa lagama maarmaana. Qasiido tilmaamaysa sagootinta bisha Ramadaan ku soo dhowaada, waxaana ina soo gaarsiinayaa Sheekh Caaqib Cabdulaahi Jaamac, koox kalena way la qaadayaan.
Salaama salaama saruura saruura bisoon qaaday ku sagootinay.
Salama salama sarura sarura bisoon qaaday ku sagootinay.
Salaama salaama saruura saruura bisoon qaaday ku sagootinay.
Salama salama sarura sarura bisoon qaaday ku sagootinay.
Soddoonka nin soomo Ilaah solan siiyey, sadaan madhanay baa qiyaama la siin.
Salaama salaama saruura saruura bisoon qaaday ku sagootinay.
Salama salama sarura sarura bisoon qaaday ku sagootinay.
Sadarka kitaabka sidii lagu sheegay, somay dembigiina la saamaxayaa.
Salaama salaama saruura saruura bisoon qaaday ku sagootinay.
Salama salama sarura sarura bisoon qaaday ku sagootinay.
Si kastoon u rooro sareeda adduunyo, salkeeda waxgaadh loo aan soolmin lawaa.
Salaama salaama saruura saruura bisoon qaaday ku sagootinay.
Salama salama sarura sarura bisoon qaaday ku sagootinay.
Sacaada waxaa le nin soomo salaado, sadkii Rabbi siiyey wuxuun sadaqaysa.
Salaama salaama saruura saruura bisoon qaaday ku sagootinay.
Salama salama sarura sarura bisoon qaaday ku sagootinay.
Siraadka qiyaame Ilaaha salaamow, sariic nagu dhaafi si aan dhib lahayn.
Salaama salaama saruura saruura bisoon qaaday ku sagootinay.
Sarura salama sarura sarura bisoon qaaday ku sagootinay.
Subane nabigeenu sidii u jideeyey, sunnaha ka dambeeya shuwaal ha la soomo.
Salaama salaama saruura saruura bisoon qaaday ku sagootinay.
Salama salama sarura sarura bisoon qaaday ku sagootinay.
Samada guri suuban Ilaah ka sameeyey, saxiixa Qur-aanka bisoon ku sugnaaday.
Salaama salaama saruura saruura bisoon qaaday ku sagootinay.
Salama salama sarura sarura bisoon qaaday ku sagootinay.
Subaaxa la ciidisa beer ninka haysow, sakaatal fidriida masaakiinta sii.
Salaama salaama saruura saruura bisoon qaaday ku sagootinay.
Salama salama sarura sarura bisoon qaaday ku sagootinay.
Si aan la iloobin su-aasha hadhowto, nin soomi jira Eebbahay u sahlaa.
Salaama salaama saruura saruura bisoon qaaday ku sagootinay.
Salama salama sarura sarura bisoon qaaday ku sagootinay.
Salliga nabigeena saxaabtiya aalba, Siriya iclaan baan sawd ku saxeexno.
Salaama salaama saruura saruura bisoon qaaday ku
Salaama salaama saruura saruura bisoon qaaday ku sagootinaye.
Allahuma salli wasalim calayhi walaali wasaxbi wasalim tasliim.
Salaama salaama saruura saruura bisoon qaaday ku sagootinay.
Salaama salaama saruura saruura bisoon qaaday ku sagootinaye.
Salaama salaama
saruura saruura bisoon qaaday ku sagootinay.
Salaama salaama saruura saruura bisoon qaaday ku
Sagootinay.